Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Somaliland waxa ay si weyn digniin ugu dirtay dowladaha kasoo horjeestay heshiiskii ay la gaareen Ethiopia. Weli waxay ku adkeysanaysaa Somaliland in heshiiskan uu yahay mid saxa, islamarkaana waxay doonayaan in bad iyo beriba ay siiyaan dowladda Ethiopia. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa. Soo dhawaada. Fadlan daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaadha. Mahadsanid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo saartay warqad digniin ah oo loo dirayo ee dhammaan dalalkii iyagu kasoo horjeestay heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Waxaana heshiiskan kala saxiixay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qoraalka kasoo baxay Somaliland ayaa si kulul looga hadlay dalalkan iyagu kasoo horjeestay heshiiska, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin dalal doonaya in ay wax u dhimaan madax banaanida Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in cid walba oo isku dayda inay faragelin arrinta ku sameyso ama ay ka hadasho ay ka shalaayi doonto. Qoraalka oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland mar walba ay iyadu diyaar u tahay fulinta heshiiska, islamarkaana aanay jiri karin cid isku dayda in ay ka hor timaado heshiiskan, waa siday hadalka u dhigeen. Somaliland waxay si aan kaleexleexad lahayn u diideysaa muqoninta nooc kasta oo ay noqoto, gaar ahaan wixii kasoo horjeeda danteeda qaranka ama doonisteeda madax banaanideed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale bayaanka waxaa la raaciyey: Somaliland si weyn ayay u fahamsan tahay waddan kasta ama urur kasta oo doonaya inuu faraha la soo galo hawshan, isaga oo ku dhex dhuumanaya arrinta beenta ah ee ah ilaalinta madax banaanida Soomaaliya si ay u gaaraan danaha qaramadooda. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay sameyn doonaan ficil walba oo ay ku fulinayaan heshiiskii Addis Ababa 1dii bishii January ee tagtay lagu gaaray. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay inay si gaara digniin ugu direyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay ka been abuureyso heshiiska. Heshiiskan oo sida Somaliland ay sheegtay Ethiopia la siinayo dhul dhirarkiisu dhan yahay ama cabirkiisu dhan yahay 20 kilomitr, hase ahaatee Ethiopia ay sheegtay in dhulka uu gaarayo ilaa iyo 200 oo kilomitr, ayaa waxa ay ku celcelinaysaa Somaliland in Ethiopia ay xaq u yeelanayso in ay maalgashi samaysato, islamarkaana dhulkaasi lagu wareejiyo. Hase yeeshee heshiiska sida ku qoran arrintu ma aha maalgashi, waa ku wareejin lagu wareejinayo Ethiopia. Waxaa halkaasi la keeni doonaa ciidamadeeda badda, maraakiibteeda badda ee ay soo iibsatay Ethiopia, iyo weliba sidoo kale ciidamo military ah. Dhulkaasina waxa uu la mid noqon doonaa dhul Ethiopia ka tirsan. Hase ahaatee Somaliland ayaa arrintaasi iyadu dadkeeda go' kale u huwisay ama shaal kale u gelisay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxay qaaday weerar dhanka diblomaasiyadda ah, waxayna ku guuleysatay in albaabo badan ay kasoo xirto dowladda Ethiopia, iyadoo ugu dambeynna hadda la saadaalinayo in dowladda Ethiopia ay gebi ahaanba heshiiskan ay kansasho ama ay ka baxdo, islamarkaana raaligelin ay ka bixiso. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Ethiopia ay iyagu hadallo dhaawac ku ah xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya iyo weliba qarannimada Soomaaliya ay warbaahinta ka sheegayeen, waxaana ugu dambeeyey hadalkii shalayta uu jeediyey taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dowladda Ethiopia, kaasoo ku sheegay in amniga Soomaaliya 60% ay ilaaliso Ethiopia, haddii ciidankeeda ka baxaanna aysan Villa Soomaaliya sii shaqayn karin maalin qura. Laakiin dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ay bixisay ayaa waxa uu qasab ka dhigi doonaa in Ethiopia ay raaligelin bixiso kana laabato heshiiska, islamarkaana ay dalbato wada hadal foolka foola, maadaama ilaa hadda Abiy Axmed iyo wufuudda uu soo dirsadayba ay xitaa la kulmi la-yihiin shaksi ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana ay ula fariisan la-yihiin foolka fool si arrimaha jira loo dhameeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in wax ku saabsan heshiiskaasi aan marnaba laga wada fariisan doonin, islamarkaana keliya in la wada hadlo ay ku xiran tahay heshiiskaas oo la burburiya iyo raaligelin Ethiopia in ay bixiso. Dowladda Imaaraadka ayaa qarashaad iyo dadaal badan arrinta ku bixisay, hase ahaatee waa ay ku guuldareysatay, sababtoo ah waxa laga hadlayo ma aha askar la tababaraye ee waa dhul qaran oo wax u dhimaya madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Daawada, maxay kula taarigtaada? Qaybtaas commentiga noogu muuqaalka share garey soo dad badan u gaar. Mahadsanid.